Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Sambuur Sheekh Isxaaq, waryaa, iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq, afartaasi waxay la siman yihiin afartane. Maxaa iskii dul saaray isaga iska saarsaartan? Ii sheeg, ii sheeg. Laangaab baa tahay, Habar Jeclaa tahay, Ilkacas baa tahay, Habar Xabuusheed baa tahay. TikTok kuwa kaa soo galaana sharaf male. Anaa horta kuu sheegaya, waa wada dawarsadaa, wada dulli ah, dulli aan qiimo lahayn oo sharaf lahayn. Hal qof oo arrimaha Isaaq wax laga weydiiye male. Hal qof oo intuu xalka kusoo fadhiisto go'aan leh oo dadkiisa iyo nasabkiisa iyo isirkiisa waxu sheegi kara male. Aduu ku caya, ummadda kalu caya, daarodaha, daarodaha, daarodaha waa inamadiina. Kuwa qolalka soo furay Isaaq isku diray, halka libax ku qaata nasabadii iyadoo la caayayna waa idinka. Yaa midiga hadli karaa? Waar waxaanad ahayn ummadda hawsheega ka fadhiista dalka. Dalka Muuse Biixi madaxweyne ka ah, cid kastoo ka hor timaadana waa la wasayaa, cagtaa la marinayaa, madaxa laga goynaya. Ii sheeg aniga, mayaa wax kaa celinaya? Ma Elyaas Huura kaa celin kara? Inanka yar handikaabka bambarka dhiigga caadada naagoo kale futada laga xidhay Jarmalka jooga, Ilyaas Cawar, ma Elyaas baa hadli karaa? Sida habluhu xamuurid marsan jira, edab yeelan hooyadaa wase soo qaada qolka arminka, kaale qolka isiya, waan baxaya, waan seexanaya, sheekhaygii waan seexanayaaye, kaale qolka arminka si hay baan ku oran jiray. Habluhu leesi jiray, hablaha ayuu leesi jiray. Kaasaa nin sheegay miya? Ma kan handikaabka ah ee hadduu yidhahdo Dhulbahanta Yaasin Cawar inuu isaqa inuu garac yaana kala garanayn? Ii sheeg aniga, ma kan afka siila leed sida dumarka barida weyn lee la yidhaahdo Burcawi seal beats la yidhaahdo, miyaa idiin sheegaya? Ma amiirka dhukurana daciifka iyo dadnimadaba ka tegay iyo dunidaba ugu hooseeya daaro dahabta gura doqonka ah miyaa dadkaa celinaya? Wallahi lacagteeda marini bilahi tullah waa iska hadlaysaane. Edab haddaad yeelan weydaan, ma maqlaysaan? Dalkan Habar Awal madaxweyne kama ahe, Muuse Biixi baa madaxweyne ka ee ku seexo ku waaqana qasab waana ku xukumaya, waana hoos joogaysaa, waana madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sankaanu kaaga tulan yahay, bujada tirana madaxa raasa laga dhufanaya. Cid kastoo qaranka Somaliland ka timaadana madaxa raasa laga dhufanaya. Bal xaaroo dhuusoo cirka soo dhimo dhimo qolo kaas maxaad ku bedeli kartaa? Afkaad ka hadli sida aygoo kale waad ciid, kadibna waad aamusi. That's fucking true. Hudhudhaa meesha lama joogo. Naftaada runta u sheeg, dadkaaga runta u sheeg. Edeb waa inaad yeelataan barta lagu wada joogo. Walaa faqash baan loo naxaynin, arxan loo gelaynin iyo qurun. Cid kastoo gacan sana waa wasaynaa. Runta idin sheeg, xaqiiq baan kuu sheegaya. Heer anigu xitaa cabsi aad inamadiinu iga baqaan waxay ii gaadheen xitaa markay i dhegaysanayaan inay xitaa magaca soo bedeshaan, iyagoo magaca soo bedelin magaca lagu dhegaysanayaan. Karti malaa uu iga baqaya inuu magaciisa barta igu tuso. Carar ha soo gala hadduu isagoo magaciisa wata, hooyadeen dhashay. Carar carar baan ku oran baanugu hooyadaa was. Kuwan aad ka dhiganaysa inay qabiil bahlan yihiin, inaan ku caayo waana ma jeclan iyaga oo adaa keensanaya. Laakiin haddaan arko idigoo iyaga haysto kul aniga naga madsha, magacayga noo dhig, ayahaydu dhashay dawarsadayaasha ah. Habar Jeclo weli banis ma wada saarna. Xaal qaata Habar Jeclo. Habar Jeclo badan sharaf la jirta. Waa Axmed Faarax kuwan dawarsadayaashii intooda badan, dulligoo dhan wada Axmed Faarax. Habar Jeclo kale wada sharaf leh oo laandheerayaal ah oo gob leh oo Ilahay horta lacagley ah oo nasab oo sanka taaga wey. Maaha waxaan oo kale maaha Axmed Faarax, kuwan Axmed Faarax ma oo kale maaha, waxbay ku sheegi maayo. Habar Jeclada kale waa reeraha ugu dhaqaalaha badan leh ee ugu sharafta badan leh, xitaa ugu quruxda badan leh. Reer Sheekh Isxaaq reeraha ugu qurux badan waa Habar Jeclada wey. Anu maa qara waa Axmed Faarax kuwa dawrsaday qurunka wada ilkaha weli huurada leh, waa Axmed Faarax oo kaliya wey. Maaha Habar Jeclada kale maaha. Habar Jeclada kale waa xaal qaata, magacii bay la wadaagaan. Xaal qaata walaalayaal, magaca hayniin dhigeen waa Axmed Faarax dawarsadayaasha TikTok soo gala. Kuwa Axmed Faarax la yidhahdaa qiime iyo sharaf iyo midnimo iyo karaamo midtoona ma walaalayaal. Ceebtii iyo cadowgii iyo qurunkii iyo uskagii magaca Habar Jecla yidhahdaa way baabiiyeen walaalayaal. Habar Jeclo waxaan ku aqaanaa cadcad oo nadiif ah oo nasab ah waa iyaga Habar Jecla ahaayeen intooda badani, oo gob ah oo waxna dishay, waxna nooleysa, waxna wasta, sida raggana waxbay u wasaan, sida ragga waxbay u dilaan. Laakiin maaha waxaan dawarsadayaasha qurunka ee Ilaahay ku idmo Axmed Faarax oo kale maaha ee wada ilkaha weyn qurunka. Waxa laaliya waxaa TikTok ka soo galay Habar Jeclo ragga yidhahdo waa Axmed Faarax wey. Dulli oo dhani waad ceebowdeen, karaamadii bay inaga qaadeen. Waar magaca reerka u dhiga, dulliga dulliyadu hoosay uraya ee wada dawarsanaya, aan qiimaha lahayn, ee aan sharafta lahayn, ee dumarka la meeqaamkii, dumarkaad la meeqaam tihiin. Ilyaas Cawar ma maqlaysaa? Iyo Yaasiin Cawar nacalaa aabihii ku yaala eeyaad dhashay. Waxa leefka soo galaa waa inama yar yaroo adigoo kale ah, inan yar oo ilka weyn oo nijaas oo Daarood ah. Ma arag weli isagoo xaggaa soo fadhiyo Somaliland isaa u nikinaya. Maan arag, maan arag, maan arag weli waxa nasabkiisa iyo isirkiisa dadkiisa caya maan arag. Adiga waxaa kugu habboonaa booskaas shalay toole TikTok markaa timid kuu yaalay, wejigeeda kusoo gashay, ku soco. Anu kiiba ku socdaay ee iyagu dhalay, ku soco kii.
Waxel iyo waxba waar haddii Isaaq oo dhani ay cid dulmiyeen, aniga la dulmiyey. Miyaad weli ka cawday, walaalayaal? Dulmi qof ibni aadana haddii lagu sameeyo, aniga la dulmiyey, been ku sheegi maayo. Inta aniga la dulmiyey qof ibni aadan lama dulmin. Inta aniga xaqayga la duudsiiyey TikTok, qof ibni aadan lama duudsin. Inta aniga been layga sheegay TikTok, qof ibni aadan been lagama sheegin. Inta aniga qof laygu diray TikTok, qof laguma dirin. Inta aniga ixaasida, weli qof ibni aadan TikTok ma ixaasidin. Si anigu waan idinka adagahay, aabihiin iyo asalkiin nasabadiinana waan wasaa, cid kastana waan ka adagahay. Shimbirina ma hadli karto TikTok. I'm fucking boss all of bosses. Dabadeeda inaad ka hadashaan xaq baad u leedihin. Daaqadaha markaa idin soo qabsana, xaafadada intaa idin leekaata, nacalaa aabihiin ku yaalay. Dabeeto markaan ku ciiloon kaa adkaadan aabbaha waso, inaad bisad noqoto, dibinta intaad qaninto oo tirada xigmaa waaliya haw gelina, waa celiyaana qolkiisa ha gelina, waa celiyaa tirahdid, adigaa dagaal mooday. Haddaan ku sheegaya. Laakiin dadka noocaas oo kale ah, cantara maqashka af reerood kuma hadli kartaan. Runtaa idin sheegaya. Faqashka wanakii mudgaha qurunka uskaga bilaa sharafta ah, sharaf iyo karaamo dadnimo midtoona ma leedihiin. May maqlaysaan? Axmed Faarax reerka la idhaahdo, reerka la Habar Jeclo magaca u dhiga. Midgaa tihiin idigu Habar Jecle saxdaa ma tihi. Axmed Faaraxow, Axmed Faarax maaha Habar Jecle saxdaa, walaalayaal. Habar Jeclanays ma wada saarana, magaca guud bay wadaagaan. Ee kuwan waa garac, inta kale Habar Jeclay saxda ahayd. Axmed Faarax reerka la idhaahdo waa garac, walaalayaal. Maaha nasab, maaha, wallahi nasab maaha. Waa Xabashi wey, waa Oromo, balaayo qurun wey, walaal. Waa dad xunxun aan nasab lahayn wey, aan qiimo lahayn, oo sharaf lahayn, karaamo lahayn, oo dawarsadayaala oo dulli ah, oo dadka nooca ugu hooseeya sharaf lahayn wey. Runtaa ku sheegaya, hal qof oo qiimo le kama soo galo. Horumar ma gaadhaan, ma gudbayaan. Dameero, doofaaro, dayuusi wey, dulli dulluusa Ilahay dhacay, Ilahay ummadiisa idin dhacday. Of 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 of, qoran aan sharaf lahayn, alaa aabihii ku yaalo, uska iyo uska ku dhalashay nijaasida ah. Habar Jeclada kale waxaan leeyahay, walaalayaal, xaal idigu baad ka qaadanaysaan, laakiin waxaan iska qabta. Magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina buu ku ciyaaraya, hoos buu idiin dhigaya, waxaydan ahayn buu idinga dhigaya. Walaalayaal, iska qabta idin leeyahay anugu, hadduu Ilahay ku idmo. Iska qabta, iska qabta, iska qabta, walaalayaal. Wadda iska mariya, iska qabta idin ola, walaalayaal. Gar iyo gardarro ninkaasi iyo dadkaasi iyo magaciina sheegay dawarsayaasha iska qabta, walaalayaal. Intaasaan anugu talo idigu siinaya. Iyagana waxaan leeyahay ummadda ka fadhiisa. Hadday ummadda fadhiisan, anugu qasab baa laidinka fadhiisin. Sayniga markay aragtaan ba xaftutaa ku leekaat. Ilyaasow, hooyadaa indhaha cawra ka wase iyo Yaasin Cawar Burcaaw Beats, inamadiina afka siila leh. Markaan qolka isku soo galno, daaqadaha ma soo qabsan karta, edeb baad yeelataan. Hooyadii futada ka wase. Goormaad rag noqotaan? Intaad markaad leefka soo gasho baad libaxay noqotaa miyaa? Bal car leefka soo fadhiisadaadi, aniga soo qabta, kaale isu kicili aabaha nacla walaan saa naagaha ku kufsani oon cagta marna saa kuu dulmarin, marna saa kuu dulmarin. Ibnu Xaaraan xaarkii isagoo cunayo nina daris boodaya. Dumar baad baratay rag lacay, haddaanad eedin beeraalanahay isirkaaga iyo aabaha iyo nasabkaaga boos ay eeglay. Cid kasta oo Somaliland waxa weeya, madaxweynaha mucaarid waa lagu noqon karaa, cid wax way diidi kartaa, cid wax way mucaaridi kartaa, laakiin cid caayi karta madaxweynahana ma jirto. Haddaba meel ku qorta: qofka madaxweynaha qabiilhaan u caaya, qofka la mid ah ee la levelka ah ee qabiilkaaga ah baan caayaya, ku seexo oo kusoo toos. Hadday sidaa noqotona, haddaan kuu sheegaya, qabiilkaa doontid ahaw, meeshaa doontida kasoo joog, haddaad nasab iyo isir iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba haddaad wax ka sheegto, ka isaga la levelka ah ee adiga reerkaaga abaan caayaya. Haddaan ku leeyahay, garac maaha, isagoo wadda reer buu ka dhashay, nacla aabihi ku yar midgibid ku dhalay. Anigoo libaaxo gusku intaa ileegyahay baaba kasoo jeeday labara wale salaba beach, nacla aabaha ku yaalay. Mada hadli karaa? Wallahi inaan idin naagayaa ballan ah, inaan idin kufsadaa ballan ah, siduu Muuse idin waso idin kufsaday, sida rag iyo dumar xaarkii kaadada isku darteen u ashahaadateen, haddaan idiga ashaadin beenaan nahay. Sida qaarkiin dalka looga mamnuucay, haddaanan TikTok uga mamnuucin beenaan nahay. Sida idiin waso idiin gumaystay, haddaan idiin gumaysan, kaasi ninkuma yaallo. Asalkiina iyo aabbaha iyo nasabada iyo isarkiina dawrshaasha laba naclaaftada ka yaallay, quriyo qurun kuna wada bilaataanadka. Hadda idin qasab weeye, gar iyo gardaraba sakada car TikTok soo joogno, farta laysku hayo maxaa layskaga faanaa, walaalayaal? Ogoobay Muuse Biixi waa la doortee ee ogoobay Muuse.